John Meresh oo ka soo jeeda dalka Maraykanka kana mid ahaa korjoogayaasha doorashada Itoobiya ayaa isaga oo meyd ah subaxnimadii saaka laga helay hoteelkii uu ka deganaa magaalada Addis Ababa. Booliiska magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in ay baaritaan ku wadaan kiiskani, inkasta oo aan wax dhaawac ahi aanu ka muuqan jirkiisa, sida ay sheegtay Fasika Fanta oo ku hadashay afka booliiska. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa iyana qayb ka ah baaritaanka dilka ninkan Ameerikaanka ahi. Ilaa iyo haatan lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda Maraykanka oo ah dowladda koowaad ee ugu awoodda badan caalamka dhaqaale ahaan iyo siyaasiyan intaba, taasi oo uu dhalasho ahaan ka soo jeedo John Meresh oo ka mid ahaa korjoogayaal caalami ah oo indhaindhayn u yimid Itoobiya si ay doorashada u hubiyaan inay cadaalad ku dhacday iyo in kale. Muddo ka hor ayay ahayd markii dowladda Maraykanka iyo xulafo dowlad ah oo ay horkacayso ay cunaqabateyn dhanka duulimaadada ah duldhigeen Itoobiya iyo dalka yar ee la jaarka ah ee Eritrea, sababo la xidhiidha gaboodfallo bini'aadanimo oo loo geystay qowmiyadda Tigreega oo ay iska kaashadeen, sida ay warbaahinta qaarkeed sheegtay.